Naxashka maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar alii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi. Imaadku adduunyada ka tegey, bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi, nin asxaabtaada ka mid a ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi, yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn buu yidhi inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay dhaha, yaa rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee. Markaa buu nebigu yidhi, haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacad uu adduunyadii ka yimiday inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhaahdeen, maydkan fududa fududa. Markaasuu nebigu yidhi, ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan ininkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay, maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana weynina sidaa buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay, qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysa ee zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara oo gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgalay iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurta iyo dareenkaasi maanta? Wa hada Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhaha, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runta u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, ya rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaabuu nebigu yihi, soo gal ka dha Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya, yaa rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dha, jannana ugu bishaaree. Haddana waa la garaacay. Yaa rasuul Allah, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doontaa, wuxuu ku jawaabay, Allahu lmustacaan. Allahu mid aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna hadduu laba jeer ku yidhaahdo, warniyo manaan baan kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan, war adu noloshidaad ka xuntay, daa'inkaarqabaa tahe, soo ma waad ka yar cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn. Hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi oo sidaa u qarqari oo ruuxbaba kuu dhacaya.
Muxamed calayhi salaatu wasalaam saadiqulmasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto. Waxa uu leeyahay haddana Allahu almustacaan. Wa hadihi Faatimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi lumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay. Way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, uma almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay ee farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalinta adii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayseen ka lilmeeye waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisu uu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tihi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi ha ooyina aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiin buu yidhi yaa sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi. Dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruuntii hore weeyaan. Madaxda uunbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeenna hee faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyawm aan haysan haddii la yidhahda aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag isu taga, malag uu yidhahda intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaaray imikadaa inuu gala haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi waxaad dhimashada u karhaysaan anaa kuu jawaabay. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxba iniga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hadlowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan, goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi, oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laana dadkaasi waxbay qadimteen iyagu. Maalintuu dhimanaya Abudar cidla cad buu keligii ku dhintay. Meesha Ribda la yidhaah xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sakaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, naa maxaad la ooyeysaa? Markaasay ku tidhi, kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, Kuma aasi karo, mara kafan kuu noqotona kuma hayo. Markaasuu ku yidhi, dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax buu ka yidhi. Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba anigay aasi doonee iigu yeedh buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi, xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi. Nayaa ay dhegaysa buu yidhi, koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaaca muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige, ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, igu yeedh buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin. Yaqiin khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kale o dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige, jamaacaddu nebigu sheegay baa aaskayga ka qayb geli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sakaraadkii baa haya, tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa, siday u noqnoqon.